Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay geeridii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan qodobkii taxanaha barnaamijka inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Gabagabada barnaamijkana dhegaystayaal waxaan idinku hayaa.
Waxaan ahay nin caano cilmi iyo aqoon loo cirka iyo dayaxa tegey. Ilbaxnimada culusiyo cid kastaba yaqaano ciddaa kala shubaaye. Ilbaxnimada culusiyo cid kastaba yaqaano ciddaa kala shubaaye. Aan cadeeda samadiyo cadda ku geeye caawa caawa ila garo. Aan cadeeda samadiyo cadda ku geeye caawa caawa ila garo. Caashaqu hadduu jiro adaan calanka, caashaqu hadduu jiro adaan calanka, calanku ika calanku ika dul suran yahe. Calanku ika calanku ika dul suran yahe. Aan wada ciyaari hadal haygu soo celin, aan wada ciyaari hadal haygu soo celin.
Haddaa tahay nin cuudlo meel kastaba cagaha dhigay, ciyi kuma su'aaline. Haddaa tahay nin cuudlo meel kastaba.
Waa hagaag dhegaystayaal, gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad heestaasi kaga bogan doontaan. Haatanse aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka hadlay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay geeridii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland hadalkiisii ka mid ahaa.
Xuskan ku xusayno madaxweyneheenii qaaliga ahaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo maanta laga joogo maalintuu geeriyooday 20 sannadood, oo shalay un moodeysa dee ninkii shalay noolaa in 20kii sannadood shalay un baa moodeysay. Marka hore Ilahay waxaan uga baryaynaa, sidaa la sheegay dhammaanteedba, in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, Ilaahay uu ka dhigo inta harka maanta carshiga toddobada carshi ee toddobada qof ee loo hadhayo Ilaahay ka dhigo. Innagana saa la sheegay waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano amaan ku dayanno Hogaamintiisii wanaagsanay wixii maanta halkan caawa laga sheegay oo dhan markaad eegto, nin kastoo inaga mido reer Somaliland wuxuu qirayaa inuu ahaa aabbihii qarankan dhidibadoo taagay ee soo dhisay wakti adag oo aynu u baahnayna Ilaahay noo keenay, inaga saaray xaaladda adag oo maanta aan kaga duwannahay walaalaheena Soomaaliyeed oo la idhaahdo Somaliland waxay dheeraatay Soomaaliya. Maxamed alla naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nimo meel buu ku bartee, annagu araggiisana waxay u horreysay markii Jaamacadda Camuud la asaasay, annagoo dayactirkii ka soo gudubnay, jaamacaddii la furay, dabeedna library weyn buug fara badan la keenay oo meel la dhiga la waayay. Waad garan kartaanoo iskuulladii hore way koobkoobnaayeen. Dabeedna meel dhisma ah oo saddex qol aan isku furayno ayuu booqasho lagu yimiday jaamacadda. Maalintaas ani araggiisa dee taariikhdiisa magaciisa waa hayay, laakiinse araggiisa anoo arko anigu maalintaas ay ugu horreysay 99-ka markaa jaamacaddu sanad ay shaqaynaysay. Dabeedna markaasaa lagu yiri hawsha aniga loo injineer ahaa, profeseerka caynkaan halkaas shaqadii maraysaa, waa lagu warbixiyey, ninkan waa injineerka shaqada wada la yidhi. Markaasuu halkiiba deeqsi waxaa inaloo dhashay oo deeqsi inoo dhashay su'aal buu na weydiiyo, imisaa ku filan inta hadhee dhamaynayso buuri? $10,000 baan iisoo doona buuri. Isla galabtiiba waxaan moodaynay in nimanka uu Hargeysa tago inaan la siin doono, laakiinse galabnimadii markii gurigii la isku tegey maqribku ugu yeedhay profeseerka Saleebaan yeedhay, uba ii soo dhiibo 10,000 ee hawsha waa taas ku dhamay buuri. Sidaasaa markaa horta barashada aragga igu horreysay iyo barashada madaxweynaha arko igu horreysay. Runtiina hadalkii maanta caawa o dhan shugana gabagaboobaya. Soomaalida kuma amaana dargees xidhay doqoni ka cabta, dargees xidhay iyo doqoni ka cabtaa. Wixii uu xidhan ma inteenaasoo dhan maanta magaraysaa dowladnimadii iyo nidaamkii uu dhisay iyo dhammaan inteenaasoo dhan maanta ku faaninayo. Aragtidiisu inay fogeydna hadalladiisa iyo khudbadiisa ayaa laga garanay. Ereyadaan ka xasuusto khudbadiisa waxaa ka mid ah maalin khayradda ka hadlay, wuxuu yidhi waxaa iman doonta buuri in halkaan joogno oo Hargeysa fooqisooda qabsado daara dhaadheero iska iskaraam iska dhismaan buuri. Maalin labaadna maalintii la furayey Telesom ee uu isgaarsiin telefoon Telesom la furayey, wuxuu yidhi waa maalin baa iman doontay buuri telefoonkaasi inanta ariga la joogtay inay geel la joogaa baadiya ka haddoonaa. Waxay muujinaysaa hogaamiyaha aragtidiisa fog iyo ku talagalka ugu talagalay waddankani halka uu rabo inuu gaarsiiyo. Warqad qoraaloo qoro qorna waan akhriyo, yani markaa waad jirdhoconaysaa markaa uu maanta akhrido iyo waqtiga uu ka hadlayay iyana maanta joogno wixii maanta uu sheegay. Waxaan dhisaynaa buu dal dimuqraadiya oo cadaalad ku dhisan oo mujtamacuna ay ku nool yihiin oo sinaan iyo cadaalad ku nool yihiin iyo xuquuqdooda la seefgareeyey yaan dhisaynaa buuri. Dee markaad maanta eegta halkaynu joogno, xorriyaddaan haysano, dimuqraadiyadda aynu gaarnay, waxaad dareemaysaa inuu dadka ka horreeyey. Marka waxaan u baahana dhammaanteen inaan kaga dayno dhammaanteen hogaamiyaasha haddaan nin walba meel buu joogaaye hogaankii inaan kaga dayno cadaaladdiisii, haladeegiisii, waxdhiskiisii, aragtidiisii fogeyd inaan kaga dayno baynu u baahnay dhammaanteen. Waxaynu u ducaynaa, waan kusoo gabagabaynaynaa Ilaahay naxariis jannaa ka wararkay dhammaanteen. Intaasaa maanta ugu filan ilaa saddexdaa saacadood inu fadhinay ee qof walba inaga mid lahaa Allah u naxariisto in aamiin intaynaas lahayn. Taasaa wax weyn maanta u ah in wax lagu taariikha lagu qoro uu mudan yaho. Saa sheegtay Kaltuun, anigu markaan xukuumaddii hore Siilaanyana joogana habeen baan ka soo qayb galay xafladda. Si furo baan u yidhi maalmaha waxaan soo jeediyey lacagta Somaliland ee cusbayd ha lagu sawiro, waan taageeraa. Siyaasi xukuumaddii aan joognahay way ugu qabsadeen subaxdii ilaa maalin dambe, sababtoo waxay naasoo qabyaalada ka xoog badan qarannimadeennii iyo qofka uu qabtay. Kelmaddii aan idhi wuu mudan yahay in lagu sawiro 5000 madaxweynaha, Leeyahay sababtoo waxaad garan kartaa Maraykan oo 200 oo sano dimuqraadiyadiisu tahay, dee 200 oo sano rag baa soo maamulaya, laakiin se rag baa sii kala qiimo badan oo waxay qabteen aada u muuqdaa oo lacagtii maanta Maraykanka dee in gaara ku sugan 200 oo sano. Marka inaan ka bakayno hogaamiye ka dhex muuqday hogaamiyaasha kale oo intuu qabtay cidin cida qabanin, inaan ka bakayno maahine, inaan taariikhdiisa qorno oo inaan airportka Cigaal International Airport kali ku daynine, meelo kaloo muhiima iyo hadday lacag tahayba inaan ka muujino uu inaga mudan yahay marka.
Haatanna aynu soo qaadana, dhegaystayaal, qodob kale oo ka mid a barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii, dhegaystayaal, taxanaha barnaamijka inoogu ahaa maalin kasta oo Sabtiya ee fariinta dastuurka, waxaana maanta uu ku saabsan yahay sharaxaadda qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Maxamed Cabdi Xandulle oo soo jeedinaya qodobkaasi.
Aanu hadda gudageli doonana waxaad ku baranaysaan qodobka 11aad oo ka warramaya dhaqaalaha dalka. Garyaqaan, kusoo dhawow adigoo inoo sharaxaya qodobka 11aad ee ka warramaya dhaqaalaha dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka 11aad wuxuu ka warramaa dhaqaalaha dalka. Wuxuu ga warramaa si mabaadii guuda, waayo wuxuu ka mid yahay xubinta labaad qeybta koowaad ee dastuurka oo ah mabaadi'da guud. Muhiimadda uu leeyahay ee dhaqaalaha halkan loogu soo daray waa maxay? Marka ugu horeysa, muhiimad weyn buu leeyahay dhaqaaluhu. Laba dhinacba wuxuu u leeyahay muhiimad. Dhinaca muwaadiniinta wuxuu leeyahay dhaqaalaheenu siduu noqonayaa, muxuu ku tiirsanaanayaa, sideebaa loo maamulaya, sidee loo waajahaya. Dhinaca xidhiirka dibadda oo isaguna muhiimad weyn uu ka leeyahay dhaqaalaha dowladdaasi, sawirkee ma dhaqaale xidhxidhanba, ma dhaqaale furfuranba, ma suuq xoraba, ma la maal gashan karaa, ma lala ganacsan karaa, sidee loola macaamili karaa dhinaca dhaqaalaha. Labadaa arrimood ayaa waxaa loo muhiimadda uu leeyahay darteed ayaa waxaa loo dhigay halkan mabaadiida guud. Waxaana la xusayaa arrimaha ugu muhiimsanee saldhigga u ah dhaqaalaheena. Faqradda koowaad waxaa la leeyahay, si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka, kor u qaadista heerka nolosha, abuuridda goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladdu waxay dejinaysaa siyaasad guud. Siyaasaddaa guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan mabaadiida suuqa xorta. Kow, siyaasadda guud ee ay dejinaysaa mar walba dowladdu waxa weeyaan waxay ku salaysan tahay suuqa xorta ah, iskaashiga hantida gaar ahaaneed iyo hantida wadareed iyo hantida qaranka iyo maalgelinta shisheeye. Suuqaa xorta ah waxaa dhaqaalaha sal u ah oo iskaashanaya hantida gaarka ah, hantida guud, hantida wadareed, hantida qaranka iyo maalgelinta shisheeye. Saddexdaa baaynu kala saaro. Hantida gaarka ah waa hantida cid gaari leedahay, qof gaarahoo rayida oo aan dowladda ahayn uu leeyahay, qof shacaba uu leeyahay, sida Dahabshiil oo kale. Shirkadda weyne Dahabshiil waxaa iska leh muwaadin, waa hanti gaari loo leeyahay. Shirkadda Gamuur waa shirkad gaar loo leeyahay. Shirkadda soo saarta biyaha ee Samsam tusaale ahaan waa shirkad gaar loo leeyahay. Waxaa kale oo jira hanti guud, hanti qaran, maalgelin shisheeye. Waxaa isgarabsanaya oo dhaqaalaha ka wada qayb qaadanaya hantida gaarka, hantida guud iyo maalgelinta shisheeye. Oo waxa weeyaan waa la ogol yahay muwaadiniintu inay hanti yeeshaan. Mabdaca labaad waxa weeyaan, iyadoo la dhowrayo inaanu habka dhaqaale noqonin mid horseeda in barwaaqadu ku koobnaato ama ku ururto koox ama dad tiro yar, si aanay u dhalan dabaqado dhaqaale oo ka kooban kuwo waxhaysta iyo kuwo aan waxba haysan, si aanay u ballaadhan farqiga dhaqaale ee u dhexeeya magaalada reer magaalka iyo reer miyigu, waxaa dowladda Somaliland xaqiijinaysaa in adeegyada bulshada iyo fursadaha dhaqaale si cadaalada iyo sinaana loo qaybiyo. Mabdii hore wuxuu ahaa waxaa isgarabsanaya dhaqaalaha gaarka ah iyo ka guud iyo maalgelinta shisheeye. Kana waxaa weeyaan si aanay u abuurmin Marka la dhiiri geliyo hanti gaar ahaaneed, waxaa abuurmaya, haddaan si kale loo xakamayn, waxaa abuurmaya dabaqado bulsho oo kala sarreeya, qaarna aad dhaqaalahooda u tegey, qaarna dhaqaalahooda aada u hooseeyo. Si aanay taasi u dhicin, waxaa adeegyada bulshada oo dadka danyarta ah loo fududeynaya, caafimaadkii, waxbarashadii iyo adeegyadii la xidhiidhay ayaa waxa weeyaan si cadaalada loo maamulaya. Fursadaha dhaqaale iyagana si cadaalad si looga wada faa'iideysto ayaa loo maamulaya. Cid gaarahun mar walba looga faa'iideyn maayo, si cadaalada ayaa loo maamulaya. Mar walba mabaadiida waa la ilaalinaya. Dowlad kasta iyo xisbi kasta siyaasadeed oo qabta talada dalka, siyaasad kasta oo arrimo dibadeed oo la deji, arrimo dhaqaale oo la dejinayo, siyaasaddaha maaliyadda, waxaynu ognahay xisbi waliba marka uu yimaado ama inuu siyaasad isagu leeyahay, siyaasadu dhaqaalaha ku horumarinayo oo ku waajahayo, mabaadiidan dastuurka ma dhaafayo. Waa inuu mar walba ku dabranaadaa mabaadiida dastuurka. Arrinta kale waxaa weeye maalgelinta shisheeye ee dalka gudihiisa dowladdaa damaanad qaadaysa, xeer baana lagu nidaaminaya. Xeerkaa waa la soo saaray, iminkana wax ka beddelkiisu waa socdaa. Waxaa la yidhahdaa xeerka maalgashiga shisheeye. Dowladdu waxay damaanad qaadaysaa in dalkan la maalgashan karo. Waxay abuureysaa fursadihii iyo waxa weeyaan imkaaniyaadkii u suuro gelin karayey ama soo jiidan karayey in dalkan la maalgashado. Dowlad kasta oo timaada way ku qasban tahay inay mabda'a xeerkaa marka wax laga bedelayo ama siyaasadda maalgashiga marka wax laga bedelayo inay damaanad qaato in dalka la maalgashan karo. Halkii horena waxaa la yidhi waxaa isgarabsanaya hantida gaarka, hantida qaranka, hantida wadareed iyo maalgashiga shisheeye. Markaa mar walba maalgashiga waa in dowladdu damaanad qaada oo ay fursad u siisaa in dalkan hanti la geliyo, khayraadkiisa laga faa'iidaysto. Mabaadiidaas guud ayaa dhaqaalaha dalku ku dhisan yahay oo dastuurku damaanad qaado.
Waa hagaag. Garyaqaan, farqadda koowaad ee imika ku jirta qodobkan 11aad farqadiisa koowaad, suuqa xorta, maxaa looga jeedaa? Adoo bal inoo sharxa halkaa u faahfaahinaya bulshada mabaadi'da suuqa xorta.
Waa Mabaadiida suuqa xorta. Mabaadiida suuqa xorta waxa weya ganacsigu inuu xor yahay, tartanku inuu xor yahay, inaanay waxa monopolyga la yidhahdo.
Monopoly maxaad uga jeedaa?
Waxaa inaan cid qura loo xidhin, inaan cid qura loo xidhin fursad ganacsi ama shay gaaraho uu keeno oo loo tartami karo, qof walba keeni karo, inaan cid qura gacanta loo gelin, inuu xor yahay, qof waliba uu xor yahay oo kari kara, awoodi karaa inuu suuqaa soo galo ganacsiga. Dowladdu inaanay iyadu maamulin sixirka suuqa ee isagu ismaamulo, inaan la odhan. Waxaa jiri jiray waxyaalo badan oo dowladdii Soomaaliya, dowladdii kacaanka ahayd, 21kii Oktoobar ilaa iyo 91kii jirtay, waxyaalo badan oo monopoly ahay dowladdu quri keeni jirtay. Waxaa jiray waktiyo wax walba dowladdu keeni jirtay, maca raashinka, oon cidna loo ogolayn. Nidaamkan shuuciga oo kale waxaa jira inaan la ogolayn suuqa xorta ah ee ganacsiga gacanta ay ku hayso. Marka waxa weeyaan mabaadiida suuqa la farageliyo iyo mabaadiida suuqu xor yahay waa mabaadii kala duwan. Marka inaga keenu wuxuu ku dhisan yahay in suuqu xor yahay, dadkuna u siman yahay, qof walibana uu suuqa soo geli karo.
Waa hagaag. Barwaaqadu inaanay ku koobnaan oo ku ururto koox ama dad tiro yar, halkaasoo kale bal adigoo intii hore mar waad dul martay, laakiin bal adigoo si faahfaahsan uga hadlaya macnaha looga jeedo.
Qodobku waxa uu ka hadlayaa barwaaqada ama dhaqa hantida, inaan dadka qaarra hantidoodu kobcin oo aanay aada u badan, qaarra aanay faqrigoodu badan, oo aanu farqiga udhexeeya aanu aada u weynaan bulshada, aanay noqon dad maalqabeen oo haysta oo nolol aada u sarreysa ku nool iyo qaad fakri ah oo nolol aada u liidata ku nool.
In dadkii lasku wado.
Sidee loo ilaalin karaya? Ilaahay baa dadka wax u qaybiya, laakiin sidee loo ilaalinaya si aan dadku aanay u noqon kuwo wax haysta oo keliya iyo kuwo aada u fakriya? Waxaa loo ilaalinaya in adeegyo badan oo bulshada ah in la abuuro dabaqad dhexe oo badan oo wax kari karta inay nolol caadiya ku noolaato. Yacni in fursadaha dhaqaalaha in dadku u sinaado oo aan la siinin inta maalqabeenka oo keliya. Matalan adduunyada dhaqaalaheedu, adduunyadan haddii la eego dhaqaalaheedu 1% buu ku urursay. Maaliyadda taalla 1% dadka bini aadamka, dadka ku noole waa 8 bilyan ayuu ku dhow yahay. 1% ka mid ah ayaa maalqabeen xooga oo hantideeda inta badan haysta. Somaliland hantideeda dadku wuxuu haysto oo dhani inaanay number yar ku ururin ayaa la ilaalinaya. Waxaa kaloo la ilaalinayaa, maadaama aynu nahay bulsho qaarre miyiga ku nool yihiin, qaarre magaalada, farqigooda aanu aada u fogaanin oo aada u kala tegin, oo aanay dadku noqon dadka reer miyiga dad laga tegey oo aada u fakri ah. Maxaa loo ilaalinaya? Iyaga laftooda waa la kobcinaya, xoolaha loo daweynaya, suuq baa loogu doonaya, waxa weeyaan barnaamijyaa loo samaynaya, iskaashatooyin baa loo samaynaya. Marka la kari karo bangiyadu waxbay amaahinayaan, lacag bay amaahinayaan, ilaa waxbay soo saaraan. Arrimo fursado badan baa la siinaya si waxa weeye iyagana dhaqaalahooda. Waxbarashaa la siinaya, caafimaad baa la siinaya oo lagu dhaweynaya reer miyiga. Waxbarashaa la siinaya oo iyagoo guurguuraya ayaa nidaam waxbarashada guurguurta la siinaya. Way hirgelisay Etoobiya nidaamka waxbarashada guurguurta oo reer miyiga la guura, si yacnihii dadkii reer miyiga aanay uga hadhin bulshadii kale. Waayo wuxuu noqonaya qofkii reer magaalkaana mid wax bartay oo caafimaad hela oo ilmihiisu nolol wanaagsan ku nool yahay. Kii reer miyigana wuxuu noqonayaa qof dambeeya oo aan waxba garanaynin oo waxba qorin, haddii aanay dowladdu xiriis ka saarin inay kuwaana soo kobciso.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan ayaa aanu ku soo qaadanaynay qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya dhaqaalaha dalka. Garyaqaan, markaynu si kooban uga warano guud ahaan wixii aad soo tilmaamtay, maxaa laga faa'idi karaa ama uu gudbin karaa oo bulshadu uu u gudbin karaa bay kula tahay?
Waxaa muhiim ah oo aynu iftiiminaynaa inuu tiirarka ama mabaadida dhaqaalaheenu ku taagan yahay. Si kooban markaynu nidhaahno, waxa weeyaan inay tahay kobcinta wax soo saarka, kor u qaadidda heerka nolosha ee bulshada in kor loo qaado, wax soo saarka la kobciyo, la abuuro goobo shaqo. Intaas oo dhan marka la sameeyo waxay kordhinaysaa dabaqada dhexe. Dadka marka shaqo loo abuuro, wax soo saarkii la kordhiyo, dabaqada dhexe hadday korodho, waxa badanaysa dadka wax iibsan karaya, dadka cashuurta bixin karaya, dhaqaalihii waddanka o dhan baa koraya, dhaqdhaqaaqii waddanka oo dhan baa koraya. Haddii dabaqadda dhexe ay yar tahay oo ay dabaqad sare iyo dabaqad hoose un aynu nahay, numberka wax haystaa wuu yaraanaya. Tirada wax haysata ee yari waxa ay iibsan karto iyo dhaqdhaqaaqa macaamilka ganacsiga ay samayn karto iyo wareegga lacageed ay samayn karto wuu yaraanaya, waayo dadki baa tira yar.
Barnaamijkii Xogogaal la dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafaya heesta dhegihiina soo gaadhaysa ee uu halkudhegeedu yahay "Hadal Haygu Soo Celin". Waa codadka Cumar Xasan Rooraaye iyo weliba Qamar Cabdulaahi Harawo. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan ahay nin caano cilmi iyo aqoon loo cirka iyo dayaxa tegey. Ilbaxnimada culusiyo cid kastaba yaqaano ciddaa kala shubaaye. Ilbaxnimada culusiyo cid kastaba yaqaano ciddaa kala shubaaye. Aan cadeeda samadiyo cadda ku geeye caawa caawa ila garo. Aan cadeeda samadiyo cadda ku geeye caawa caawa ila garo. Caashaqu hadduu jiro adaan calanka, caashaqu hadduu jiro adaan calanka, calanku ika calanku ika dul suran yahe. Calanku ika calanku ika dul suran yahe. Aan wada ciyaari hadal haygu soo celin, aan wada ciyaari hadal haygu soo celin.
Haddaa tahay nin cuudlo meel kastaba cagaha dhigay, ciyi kuma su'aaline. Haddaa tahay nin cuudlo meel kastaba cagaha dhigay, ciyi kuma su'aaline. Amba caanahaygiyo wanka cududa wayliyo codcodkaygu igu filaaney. Amba caanahaygiyo wanka cududa wayliyo codcodkaygu igu filaaney. Ciidaydan hodanka ceebu qurimaye, carabka carabka hay celin. Ciidaydan hodanka ceebu qurimaye, carabka carabka hay celin. Cudurdaar hadduu jiro hay cabanin, cudurdaar hadduu jiro hay cabanin, hay cabananiga, hay caban isku cadamayhine. Hay cabananiga, hay caban isku cadamayhine. Cagta saar waddada oo hadal haygu soo celin, cagta saar waddada oo hadal haygu soo celin.
Waxaan ahay nin cawsiyo kacaweeye Yurubo cusba malab ka dhigay. Waxaan ahay nin cawsiyo kacaweeye Yurubo cusba malab ka dhigay. Anoon kaa calool goyn caynkiina ku jecel indhaha hay caddaynine. Anoon kaa calool goyn caynkiina ku jecel indhaha hay caddaynine. Aan dahabteen iyo cilib ku caleema saare caawa caawa ila garo. Aan dahabteen iyo cilib ku caleema saare caawa caawa ila garo.
Baranine. Waxaanahay mid cugashiyo cadaloolka necaboon cag fudaydka baranine. Waxba cunaha hays qaban sida cawl wadkii galay imanku cuntamagaye. Waxba cunaha hays qaban sida cawl wadkii.